Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulida ka dhawaada warka heraabaneed ee Warteelka Arlaadi heraabnimo iyo markaasi ta. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulida ka dhawaada warka heraabaneed ee Warteelka Arlaadi heraabnimo talaadada taariikhda kidanta 26 bila shanaad 2026. Landarada warkaanka dorka cusub guul doontaan sin kaxanan baa kumid ah shacabka Buurhakaba markaasi ka jiraan diyaargarowga Ciidul Adxa. Liibaan Axmedina faahfaahiye.
Xaalada magaalada amnigaan aad iyo 100% faylanya. Iidan diyaar garooweyn, Ciidul Adxa iid wiinay waa iid aanaf waay.
May baxa galay insha Allah iida dadka baadida naftiya jiraan iidaan diyaar garooween.
Eeda arafyaalkiinu kasaani arafadu eeda ninka dubanta. Marka may waaye may ba ku codsadaane qof alla qofta oo quseeyas danada oo shilin Soomaaliga xanagowsha unoo hibelo hibelo ngaraan ingna haniignay hilowtisan ahayd, waayo sidiis adoongo kolon ku baranayn awlaadan dhar iidsho iyo nolol maalmeedan iyo walaagan naga ka halaani hadda may.
Iidiya diraan xaaladda ganacsiga eedeeda shal socda, maasha Allah. Iidan diraar duraan kulley, jazaaka Allah kheer. Wal dhibaato dhib hadda wadankan ku jira mal aragaw iyo barwaaqi yaala beero faladayna insha Allah. Wal kala hadda caqabadeeni kale oo hadda jira kale male.
Hakalooyo walaalkii Arlaadi mayba inta ka hadal faday horta iido iidiyena ka hadal Ciidul Fidr yaajtaas tana mayba waa Ciidul Adha, waa iid wiini waay, iid aanaf waay. Diyaargarowga iida ka jirna, ganacsigaana, amnigaana, wal walba niin faylinyona maadaama una geeg dama buraka ku sugugna iidana ziyaaro Ciidul Adha. Hata xaalada magaalada amnigaana aad iyo 100% faylanya. Iidan diyaar garooweyn, Ciidul Adha iid wiinay waa iid aanaf waay. Birna sagaalaadkii ogaada insha Allah hoylaar Arlaadi markuuna hikaanka be insha Allah.
Rabbil caalamiin. Meelun balba ka salaame warbaahinta Warteelka Arlaadi eediyadan maasan shaqaaladii meel kasii roon aan salaame. Ganacsiga eediyada barakaysan geega irinka qaaliyu irinka geega eediyada shalgada bahay. Markan ganacsi kalena dhibaatada kale jirta mayo geeg shilinka eedlan ko waaday shilin laanga jirta geeg riido geeg $60 ama $50 ama $100 markeeda arta may likile 100-ka doolar meega kaash meega wala kilay kaash yalan qiimaha kaashina geega magaalada miyaal santiyaal geeg haddii hoob suuq aseet may likileeyaha aan tumusanta tumishan santi intuura lakay tumishanti santa dadkii reer baadiga iyo intuuree male dhibaatada jirta taasu may iida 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 suuga eediyada haddii fayleeye walkumagon male. Irinka hadda geeg eediyadan gada mahay irinka geega irin lan dhawaado korme irinka gaalu 100, 115, 190, irinka bariimad geeg 100 walba ka daraayba geega reed meelan mayba kama hadnage Warteelka Arlaadi eediyadan mahadsantiin.
Rahmaan raxiim. Arlaadi eedaasin ka mahad celiye dhiirgelinta usan dhiirgeliden un oo ka hadalaana eeda arafyaalkiinu kasaani arafadu eeda ninka dubanta. Marka may waaye may ba ku codsadaane qof alla qofta oo quseeyas danada oo shilin Soomaaliga xanagowsha unoo hibelo hibelo ngaraan ingna haniignay hilowtisan ahayd, waayo sidiis adoongo kolon ku baranayn awlaadan dhar iidsho iyo nolol maalmeedan iyo walaagan naga ka halaani hadda may waa eeda dhibaato hoogle argoyn.
Ganacsiga suuqa.
Isbedel iyada in isbedel yani dadka 110, 110, 125, 130 ka araayan nafkiyo geegi 2 milyan una kagadaani isma kaso kortan inta isbedeli suuqa laga kase inta baawriyaal badan laga hor jiri baawri badan male tidii kale maasha Allah idun eeda ninka fayleta manin xun, laakiin tan una waysuna shilin shilin Soomaali shilin Soomaali si una barnayn haddii oo una waynina eeda kaso kortan dhibaatadii leta. Marka may codsadaan qof alla qofkii daneeyo in shilin Soomaaliga aan nahaningnaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arlaadi eed eedan ka dhawo meelun may baa shal dareere suuqii hoolaha Buurhakaba iyo roogna, maasha Allah, tabaaraka Allah. Eed eeda ganacsigan shal socda, ganacsiga irinka, ganacsiga looda, ganacsiga gaala kulli walaagiyin kulli shay eed eeda ganacsigan shal socda, maasha Allah. Jazaaka Allah kheer. Kulley media kulley mayba aan ka sheegane mayba eed eedan ka abadaayna shilinka Soomaaliga, shilinka Soomaaliga ya eed eed dhimanka gabna mayba fadaana shilinka Soomaaliga intii lahanaga dowladda may ka codsadaane codsiga una wedni may waa ini una ninshaana shilinka Soomaaliga intii naaninaga dowladda eed eed yaa ninka taatiidi mayba dhib iska qabna dadkii oo reerbaadiga intii badan reerbaadiga walgadaas beledkii reerbaadigii may baan kasaana shilinka Soomaaliga oo ya kasaayan EVC-gii ma kasaayan halkii neef.
Mayba la susurinyaa geeguma neefkile intii la surinaado lanki neef kale intii hagada faday lanku intii wal fahansiyaas oo wal fahansiisa inti ka jirtaba iiba wal kalba koofakade. May fadaane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneena Soomaali mayba in sheegane mayba ka codsadaane shirinkii Soomaaliya ra'iisul wasaaraha Hamza Cali Kheere mayba ka codsadaane ini oo shilinkii Soomaaliga la kasaay Soomaaliga lan kasaay anignaga kaashki la kasaay anignaga iidiya diraan xaaladda ganacsiga eedeeda aan shal socda maasha Allah iidan diraar duraan kulley jazaaka Allah kheer. Wal dhibaate dhib hadda wadankan ku jira mal aragaw iyo barwaaqi yaala beero faladayna insha Allah wal kala hadda caqabadani kale oo hadda jira kale male aanas bes dhibkaasan haysada dhibkaas intii noo gorgaadan siin koosana maasha Allah jazaaka Allah kheer jazaa eedeeda mahadsantay.
Diyaargalowkiidi maasha Allah si fayleen faylinye ganacsiga shal dareer irinka baryay meesha $100 layl gadaaye 130 140 geel waa kadaalika looda saas maasha Allah nabadgelyadan caafimaadkan taamu ganacsi fayli laakiin Soomaalida ma indhib qabtee beesadan oo dollarka ka jah wareersantay kaashkee dhamalanga weli dadka barshe reer baadiyu santagsi landuurada uma kasaayaan dhibkaasa jiraan.
Ganacsiga suuqa ma isbedel sar kor iyadoo iidaha dhowto?
Iyagoo iidaha dhowto may baara kornee becegi ganacsiga carafada gebagabuhu geeg inka akaan waay hataa reer baadiga silifadow mankoyna maalantuntan silifadow man shidan suuga dhamaadi may ba kii tusaalayaate taas ini ganacsigii caranfa dhamaadi kii tusaalayaas may baxa galay insha Allah iida dadka baadida naftiya jiraan iidaan diyaar galoween saasa kii tusaalayaat hoola naftisho laakiin walilishanina sifayle langadi alxamdulillah ha sifayle langadi reer beesada kaashka iyo Soomaali dhibkiya eedan haaya ilaahay tootanka bedelan ilaahay sheen.
Ciidan mahadsantaada.
Guddiga doorashooyinka oo shaaciyeen jadwalka doorashada Koonfur Galbeed. Guddiga madax bannaan ee doorashooyin qaranka weliba soo hodimooya weliba si rasmi shaaciyeen jadwalka guud ee doorashooyin guddoonka golaha wakiilada iyo weliba hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sida ku xusan jadwalka geedi socodka doorashada golaha wakiilada weliba si rasmi ah bilowdahan 25 May. Sida ku xusan jadwalka geedi socodka doorashada iyo weliba markaasi si rasmi ah bilowdan 25 May, iyadoona la gudagalay ama markaasi marxalad iyo kumad iyo diiwaangelinta xubno golaha wakiilada, dhaarinta xildhibaanada, qabashada arajiyada musharaxiinta guddoonka iyo weliba ku-xigeenada iyo hadal jeedinta musharaxiinta. Jadwalkan weliba sidoo kale laka tilmaamay in doorashada guddoonka golaha wakiilada la qabado doona 2da May 2da Juun, meelo doorashada hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed liin astay 10-ka Juun 2026. Doorashadii weliba markaasi hakeedisa xilliya si weyn ila liinkuwada haya xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, iyadoona jiraan hadal hayn iyo weliba aragtiyo kala duwan markaasi ka saabsan hanaanka siyaasadeed iyo weliba hogaanka maamulka. Jadwalka iyo weliba guddiga yashaaciya la filay inay soo gobol xaaru geedi socodka doorashada iyo weliba hanaanka la kala guurka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Odayaalka dhaqanka ee beelo Digil iyo weliba markaasi sheegana inay kursiga guddoonka baarlamaanka usakabada dhexeeya dhammaan beelo Digil. Cali Ibraahim Fafaye.
Kulan yonaska kooyan odayaasha dhaqanka iyo weliba dhalinyarada beelaha Degel iyo markaas yokok aransadayana siyaasadda barakaas ku teegana deegaanada Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka iyo markaas weliba markaas yo afka ka dhoweena intii guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo markaas suguuda anwadley beelaha Degela iyo markaas ku horkooyana intii beelo gaara markaas sheegadayan kursigaasi markaas leeyin iyo odayaasha weliba markaas yo xoog le ku horkooyana intii markaas kursidaas iyo markaas sheegadan beeragaale. Munaasabada dareertii odayaasha ayaa markaas weliba iyo baaqin dareena beelaha markaasada gaarka in sheegadi kursigaasi markaas ka dhahaya beelaha Degla. Odayaashii weliba dhalinyaradii munaasabadaas ku hadalay iyo markaas iyo fariimo markaas andaren siyaasiyiinta iyo weliba guud ahaan dadka Degel ee markaas siyaasadda rajada ku leh iyo markaas sheegaan intii markaas kursigaas ay kursi markaasna dhahay beelaha Degel, sidoo kalena qof alla qofka ka guuleysaday oo markaas wadajiraan la shaqey doonaa.
Kursiga Koonfur Galbeed guddoomiyaha baarlamaanka anakaale haddii yireen waa ku qaldan yihiin. Kursigaas waxaan ku caddaynaynaa waxaa iskale caddeynta iskale Digilaa iskale. Soomaali waxaan gaarsiinaynaa in kursigaas Digil iskale, Digila nin alla ninka Ilaahay siiyo aan kula garabgelayno, sidaas ku qaadanayo, sidaas wax u qabanayo, sidaasna howsha ugu qabsanayo Ilaahay haddii kalaala noqdo. Laan kursi laisu soo koobayo anaa le anaa le lahayo ma jiro, mana caddaynayno. Kursiga Digilaa le Soomaalin saasaan U gaarsiinaynaa federaalka, dowladda federaalka saasaan ku gaarsiinaynaa, dowladda Koonfur Galbeed saasaan ku gaarsiinaynaa. Ilaahay haddii kalaala noqdo, kursigaas caddeyntiis waa Digilu dhex yaallaa. Qof Allah qofka u firfircoon Ilaahay siiyo qaato, anakan garaba una Ilaahay kalaala noqdo.
Facebooka oo dhahayo macnaha niman hadlaayeen oo dhahayaan macnaha guddoomiyaha baarlamaanka qolo keliya ayaa iska leh, qolo keliya ma iska laha, Digil loo ka dhexeeyaa. Cid walba Digil ee waa tartami kartaa, Digil cid kasta Digil kamid ee waa tartami kartaa. Dowladda federaalka, maamul goboleed Koonfur Galbeed waa u sheegaynaa, annaga waa ka dhagnay, Digil dhan waa dhanyay, waa fadhiyaa, cid ka maqan malaha. Waxaan u sheegaynaa inay raacaan hadalka ani aan ka hadalnay, cid kasta tartami karta. Walaalintay waxaan leeyahay, waaliinteydana waxaan leeyahay, niman ku furaynin yoo ku rarin. Hase haatee waalintaada waalintaa anaga waaye imaaw tartanka shalayba waa ku jirtay mo shalay adaa iska haystama nin cid kula siisi malaamo. Haddaan tartanka imaaw weligu diidana imaaw tartan haddii ay hesha qaado.
Digila ana Digil walaashay yo isle lankii Digil ah ka bax un odayaasha may diyaar inay la shaqeyno, la shaqeeyaan. Ana beesha arma oo ya ahaa Digil ahaa tartanaa ka jaar tartan xildhibaankay tartamee tartan aan fadhiya walkala ma fadhiyo, tartan aan fadhiyo. Ogaada taas. Haddii hela nasiibka, haddii nasiib ay iga hirin male Digilka dhan saas kulli Digil dhan saas walka hirin kursigaas ma jaro. Oo walaalaheena ay reen khayr ala sii dadaaleen, walaalaheena waa sharaf leeyiin. Kursiga Digila iskale, Digilkiin ankooyo, Digilkiin hanagada si horey la sheegay namadoonka hore in sheegay amarjas biyo unii leh la kala mahagalo korno website ma ka qortana inay un tuni leleeye reer labi lafhabay leeye, haddana laakiin hafargalada la dagaalaan, taas waa qalad waaye.
Kursigaasi Koonfur Galbeed guddoomiyaha baarlamaanka ah in Digil dhan isugu dhexeeyo barnaamijka una socona kaas iya intaas iya lagu waramee, qofna malka dhibaatooyaa, qofna wali malinka dhimaaw. Odayaalka ruugaan, nabadoonnadii, ugaasyadii iyo malaaqyadiina in sheeg adi ruugaan kulli shoon ku wada lagu warami doone inaan shakhsi in lahayn kursigaasay ku dhexooyo Digil. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddii xaqoodii ay ka hadlayaan waa maasha Allah lahaa. Waxay sheegeen reer Awdigil kursigaas oo Koonfur Galbeed waxaa ka dhexeeya Digil, waana isku raacsan yihiin, waana isku raacsan yihiin odayaasha, culamaa udiinka, dhalinyarada, hoyooyinka, kulli wixii oo bacdi Digil ka soo jeedo waa isku raacsan yahay kursigaas inuu Digil ka dhexeeyo. Marka insha Allahu biidni Illahi alkariim warkana ma idinku badinaayo, waxa waaye towfiiqdana Ilaahay hana waafajiyo.
Haddaa annaga nahno aqoonyahanada reer Shabeellada Hoose, waxaan ka hadlaynaa kursiga oo noo yaallo Koonfur Galbeed ee hadda laisku haysta ee walaalahayna ama iskale dad reer gooni ay dheheen anagaa iska leh kursigaas. Horta kursiga madaxweyne oo lamid yahayaa, madaxweynaha waxa waaye laba teeram madaxweyne Koonfur Galbeed soo maray. Teeram waxaa hayay nin Shariif Sakiin hayay oo Ashraaf ahaay, Shariif Xasan. Teeram kalena waxaa hayay madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyne Lafta Gareen lafoo ahaaye, qabiiloo ahaaye, sideedoo kasoo jeeday, nin oo hariinoo ahaaye. Ninkan kalena Ashraafoo ahaaye, sagaalaa lagu tiriyaa. Haddana siday u badan tahay saasaanta qolooyinkan hadamaha aa rabaan, inkastoo Shariifkana asigana oo rabo. Marka kursiga baarlamaankana midkaasoo lamid yahayaa. Horta waa kursiga labaad ee loogu aramiyo Koonfur Galbeed. Beelna ma sheegan karto, toddobada Awdigila aa iskale kursigaas. Qofkii Ilaahay calf ugu rido aa qaadanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iskugu keenay dadkan waa dhib dhacay oo reer Awdigil hadalka soo yeeri ah. Hadalka reer Awdigilka soo yeeri waa Digil kursigan Koonfur Galbeed guddoomiyaha baarlamaanka, kursigaas waa kursi ka dhexeeya Digil.
Power sharing waaye. Cid gaar u leh oo Ilaahay uumay maanta ma jirto. Digilow ka dhexeeyaa ninka Ilaahay u calfo oo u tartamo oo u furan yahay, cid uu ka xiran yahayna malaha. Todoba Awdigil cidda isu soo sharaxdo Ilaahay calafkeeda isku dhiga ayaa iska leh. Maayna ma aha in la yidhaha annagaa dhaxal u laheen, cid dhaxal ulaha ma laha, cid horey loo siina ma laha. Intaasaa maanta inta halkan iskugu yimid. Hadalka badigiis waa la wada qaatay. Waxaan warka kusoo gebagabeynaa cadaalad, midnimo, sinaan Awdigil. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka dambeyntii munaasabadda weliba hiray guddoomiyaha guud ee odayaasha dhaqanka Digil, Xasan Yacquuba.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed guddoomiyaha oo ka dhexeeyo Digil oo dhan. Waxaa kaloo ra'siyeeye gobernatoraha gobolka, isna wareegta waaye, qabiil kaligay oo u go'an ma jiro. Wixiiba maamulkaas qoseeyaw Digil walaajo cadaalad iska dhisanya wareegta waaye. Un cadaalad aan rabna haddii Digil ana waa in wareegta inay ahaata. Sidaa daraaddiye kulankan waa iska saabsanyaa maadaama maamulka sare meesha ka dhisan waa hoos iska soo bilaawadi, maamulka dhaqanka uu meesha jeeyey. Warka dhaqanka uu muhiim ah markee dhibaato walba dhiido ninka xaliyo haayo odayaasha dhaqanka waaye. Odayaasha dhaqanka si wal an jiro iyo og hortaa jir waxaa wal dhihi warayso reetaa jir wal an sheeg. Marka waxaana sheegaane maamulka Koonfur Galbeed haddii unu Digil ana wixii Digil leeya wareegta waaye, wax iskayna jiro ma jiro, wax hal kalijayla ma jiro, wareegta waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Ibraahim, Warteelka Raadi Muqdisho.
Akhbaaraadkuna hadeen firan xukuumadda Ruushka waliba isku hanjabeynayso qaadan doona weerar cusub. Ruushka waliba isku hanjabeynayso bilaabo doona mawjado cusub oo markaasi weerar nidaamsan oo ka wajahan Kyiv dhowr maalmood kuleed markii uu fuliyay xukuumadda weerar ugu bow markaasi eedan weyn waan laga qaaday caasimadda Ukraine tan iyo markii dagaalku soo bilowday. Weeraradan cusub iyo waliba Ruushka soo sheegay inuu ku beegsan doona xarumo markaasi go'aan qaadashada waliba goobo taliska iyo horumarka walxasaroobka droniska ee magaalada, saasuu sheegay wasiirka umuuro banaanka ee Ruushka iyana bayaanjay Moscow waliba usuunka baaqay muwaadiniinta shisheeye waliba safaarada iyo ku tabaan Kiev sidaasuu markaasi anka dhaqsiyaha badan waliba niya dignin usan diray muwaadiniinta niyo ku fogaadaan dhismayaal maamul iyo waliba xaanga ciidanka. Guud ahaan walisanikilki warkiraan hortarka wadana caskawi heesiin darisiyay Maxamed Dadar ninka mardaani sinsaar caleyhi sanaa warkadam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.